Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaawi oo saaka soo gaadhay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu qaabilay wakiilka jasiiradda Taiwan u fadhiya Somaliland. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa Ruushka waxay ku eedeysay in weerarkii ugu cuslaa ee dhanka internetka uu ku qaaday xarumo ka tirsan kuwa dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ku eedeysay dalka dariska ee Kenya inuu hubaynayo jabhad xasilooni darre ka abuurta gudaha Soomaaliya, halka maamulka Jubbalandna ay arrintaasi ganafka ku dhufteen kuna tilmaameen marmarsiiyo qiil looga dhiganayo xaaladda gobolka Gedo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay aas loo sameeyey saraakiil ka tirsanayd ciidamada dowladda Soomaaliya oo shalay lagu laayay qarax ka dhacay magaaladaasi. Dowladda waddanka Armeniya ayaa samaynaysa muddo baroordii qarana oo lagu xusayo dadkii ku dhintay dagaalkii dhex maray Armeniya iyo Azerbaijan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Haatanse waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.